Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha arrimaha xuquuqul aadanaha ee gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Isduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasin, ayaa ku dheeraaday qorshaha xuquuqul insaanka ee Somaliland ee ku aadan xuquuqda aadanaha.
Kulankan waxaynu u qabannay inaynu isku xidhno daneeyayaashii xuquuqul insaanka iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Runtii annagu qaranka waxaan u qaabilsannahay ilaalinta, kormeeridda, kor u qaadista iyo wacyigelintaba arrimaha xuquuqul insaanka. Runtii mas-uuliyiintan iminka inala jooga heer qaranna waa mid ka mida mas-uuliyadaha saaran iminka ay u socdeen oo kormeerkii gobollada bariga ay ku soconayeen. Intaasoo mar haddaanu ka shaqaynayno, idinkuna aad tihiin daneeyayaashii xuquuqul insaanka, annaguna aanu qaranka u qaabilsannahay, runtii waxaanu ka wada shaqaynaynaa waa xuquuq ibni aadan. Marka waxay ka fursan weyday inaynu links isku noqonno oo aynu isku xidhnaano, qarankii iyo idinku ay isku xidhnaataan ayay ka fursan weyday. Sida milgaha iyo qiimaha le aad ugu soo ajiibteen, waxa weeyaan annaguna runtii waanu joogteyn doonaa insha Allah inaanu kulamadan oo kale aanu qabanno.
Nuux Muuse Cali oo ah macalinka bixinaya tababarkani ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Kulankeennan wuxuu daaran yahay, maxaa yeelay, coordination meeting aan ugu talagalnay regional officerka Togdheer ee Burco oo civil society-ga iyo related institutionska, wasaaradaha aanu sida gaarka wada shaqeyno, sida wasaaradda cadaaladda oo aanu sectorka cadaaladda ka wada tirsannahay, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda Masaf, wasaaradda qoyskii arrimaha bulshada iyo xeer ilaalinta iyadana aan wada shaqeyno, iyo civil society-ga ayaan ugu talagalay. Kulankan ayuu daaran yahay oon maanta maxaa yeelay halkan kusoo bandhigaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah komishinarada xuquuqul insaanka Somaliland, waxaanay u mahadnaqday kasoo qaybgalayaasha kulankaasi.
Waxaan ku qabanaynaa coordination meetingkii. Waxa aynu ka wada shaqaynaynaa wax bulshadeenna u wada dana, dhammaanteenna xil naga saaran yahay. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka waxa uu had iyo jeer uu u shaqeeyaa bulshada inta jilicsan, majority-ga inta jilicsan ayaanu ka shaqaynaa, iyo cid kasta oo xuquuqdiisa madaniga lagu gafay, haddii ay noqoto sharaftiisa, maalkiisa, dhiiggiisa, mid wal oo xuquuquu leeyahay oo muwaadinku leeyahay ayaan ka shaqaynaa, iyo ta dadka kale ee ajanabiga ah ee martida inagu ah. Dhammaanteen waa shaqo inoo wada taallo inaga dhaxaysa. Waa mid loo baahan yahay inaan cid gaara lagu eegin ee aan wada ilaashano. Waxaan idinka mahad celinayaa kulankaas sidaa usoo ajiibteen ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan doonaynaa in aynu halkan isku xogaal wareysano, wixii jira isu soo gudbino oo ay noqoto wax la wada leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa ajiibista.